Waxaan u baahanaa in la caawiyo.
Sax.
Waxaan waan fahmi waayey.
Sax.
Idana qiimeyn marka la sameeyey, waxaa la yidhi rag iyo dumarka, dumarkaa roon.
Haa, taas waa ku saxsan tahay.
Midii horena waan ku saxsanaa.
Maya, tan waa ku saxsan tahay.
Midii horena waan ku saxsanaa.
Tan waa ku saxsan tahay, Suleymaan, sax.
Waxaa le marka la qiimeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Subax wacan wanaagsan ayaan dhegeystayaal idin leeyahay, barqo wacan wanaagsan. Waxaa si toosa inooga bilaabmaya barnaamijkii xiisaha badnaa ee Hoodhi Hoodhi, xubinta xaaladda dalka. Ugu horeyn aan soo dhaweeyo Maymuuna Cabdinaasir. Maymuuna, soo dhawow, subax wanaagsan ama barqo wacan wanaagsan ayaan ku leeyahay.
Subax wacan oo wanaagsan, Suleymaan, waan dhowahay. Aniga xataa sidoo kale waan kusoo dhaweynaya.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan soo gaarnay xubintii afaraad ee barnaamijka ee hadalhaynta arrimaha bulshada ka dhex jira aan kaga hadlaynay.
Sax.
Saaka barnaamijka aad buu xiise u yeelan doonaa.
Sax.
Qodobka doodana ma noqon doono mid mid ma ahan mid u baahan in aada maskaxda loogu shaqaysiiyo.
Sax.
Waxyaaba bulshada ay sameyso unbaan kaga hadalnaa.
Si aad ah.
Qof walbana laga yaabo markaan tusaalooyinka barnaamijkan ugu talagalnay aan soo qaadana la wada fahmi doono.
Sax.
Maymuuna, barnaamijka saaka waxaan rabnaa inaan kaga hadalno afar erey.
Sax.
Afar erey oo inta badan dadka dhib ku ah inay dhahaan.
Sax.
Afar erey inta badan dadka inay dhahaan.
oo inta badan dhib ku ah inay
Waa erey aada u fudud, aada u wanaagsan.
Sax. Sax.
Qofka markuu dhahana faa'iido fara badan yeelan kara.
Sax.
Laakiin dadka diyaar uma ahan inay sameeyaan ama inay ereyadan ay dhahaan. Haddii aan ku hormaro, Memona, waxaa la dhahaa af iyo carab, ilki iyo carab, ilki iyo carab ayaa isu dhow, iyagana way isqoomaan.
Sax.
Taa waxaan uga jeedaa waa la isku dhacaa. Dadka isugu dhow ayaa Isku dhaca.
isku dhaco. Sax.
Isku dhacoodana aad buu u fara badan yahay. Marka la isku dhaco, qalad uu dhaco, waxaa loo baahan yahay waxay tahay qaladkii qofka qaladka lahaa inuu qaladka qaato.
Sax.
Kan qaladka laga galayna la raaligeliyo, la xaliyo.
Sax.
Inta badan dadka marka waxaa dhib ku ah inay dhahaan hebel iga raali noqo, waan ka xumahay, waa qalad baan galay, waxaan kugu dhahay qalad bay ahayd, waxaan kugu sameeyey kuguma habbooneyn inaan aniga sameeyo, gefka aad iga tirsanayso waa wax aniga aan geystay, Qaladkaasi waan kaa raaligelinayaa, waan ka xumahay.
Sax. waan kaa qaldoomay, Sax. Sax.
Marka ereygan "I'm sorry" waxaa la leeyahay inta badan qaamuuska bulshada Soomaaliyeed kuma jiro, dictionaryga.
Raali ahow, sax.
Raali ahow Kuma jiro.
kuma jiro.
Qofka waad isku dhacaysaan, Idinka unbaa idinkoo haddana la israaligelinin, xanaaqii iyo wixii marka dhamaada waa laisku soo noqoni, noloshii caadi unbay iska sii noqoni.
Sax. Sax.
Marka qaarna waa lagu kala tagaa.
Sax.
Marka ereygan waxaa laleeyahay "I'm sorry" wuxuu noqday mid laga ilaaliyo afkeeni.
Sax.
Marka ma aqaani sababta, qaybta dambe ayaan dhegeystayaasha fursad u siin doonaa.
Sax.
Qodobka labaad oo isna aada u fudud oo haddana bulshada inta badan si fudud aysan ku sameynin waxay tahay hebel i caawi.
Sax.
Icaawida aan ka hadlayna maahan hebel lacaga si iyo taa dhanka lacagta iyo deynta iyo amaahda iyo waxaasi hoogaho dadku way ku dhiiradaan, laakiin hebel waxaan ma aqaani sida loo sameynaya itus, hebel waxaan ma kasaaye gacan iga sii, iyadana waxaa la leeyahay waxay ka mid tahay waxyaabaha inta badan laga maqlin qofka Soomaaliga ah.
Sax. Sax.
Ma aqaani, waxaa la "I need help", in la caawiyaan u baahanahay.
Caawimaad ayaan u baahanahay, sax.
Ninka ardayga ah ee iskuulka joogo, macalinka inuu u tago ay caawi way yar tahay.
Sax sax.
Guriga marka la joogo ama waxay shaqo marka la joogo, qofka shaqada ha ku cusboonaada ama ha joogo, wax markay ka halaabaan halkan hal iyo caawi bedelka u dhihi lahaa, qofka wuxuu leeyahay waxaan ma qaban kari.
Sax.
Taa ayaa ugu fudud. Wax ma qaban kari qofka inuu dhaha iskaga taga ayaa ugu fudud inuu dhaho waxaan waan fahmi waaye, Iga caawiya, itusa sida loo sameeynaya, si beri ka maalin markaan keligay aan noqdo, aan wixii maanta aan garan waayey maalinka aan uga faa'iidaysto oon shaqadii u qabto.
iga caawi. Sax. Sax.
Taa iyana waxaa la leeyahay waa wax bulshada ku adag. Taa saddexaad.
Waa erey isna si aad si badanna loo isticmaalaa, haddana dadka isticmaala laleeyahay waa burcad, burcadnimo ayay ku isticmaalaan.
Sax. Haye.
Dadka saxda ah oo xaqa u lehna ereygan inay isticmaalaanna ay ku adag tahay in laga maqlo.
Aha. Sax.
Waa ereyga "I love you" ama "waan ku jeclahay".
Sax.
Ereygan waxaa leeyahay "waan ku jeclahay", dad aan dhab ka ahayn, jacayl aan haynin oo jacaylkoodii faruuryaha keliya uu yahay way ku dhiiradaan, way dhahaan.
Aha. Mhm. Mhm. Sax. Sax.
Qof aan haba yaraatee dareenaysan u haynin ama jacayl aan u qabin ayay ku dhahaan "waan ku jeclahay", laakiin qofka dhabta ay jecel yihiinna kuma dhihi karaan "waan ku jeclahay".
Aha. Aha. Sax.
Ereygaas isna waxaa leeyahay dhinaca qaladka loo isticmaalayo marka laga soo tago, dadka saxda ah, qofka saxda ay u jecel yihiin ama dhabta ay u jecel yihiin "waan ku jeclahay" kuma dhahaan.
Mhm. Mhm. Sax.
Qodobka ama ereyga afraad ee isna ay adag tahay in qofka Soomaaliga laga maqlo waxa ay tahay "waan kuu xisay".
Aha. Aha. Ay dad. Aha. Waan kuu xiisay.
"Waan kuu xisay" tan waxay la mid tahay ereygan "waan ku jeclahay".
Sax.
Dad si burcadnimo u isticmaalo way jirtaa oon sax ka ahayn, laakiinse dadka dhabta ay ka tahay ee qofka hadday noqoto walaaltinimo ama hadday noqoto xiriir ka dhexeeya, hebel waan ku waayey ama hebel waan ku waayey, waan kuu xisay, iyana lagama maqlo.
Waa runtaa, Suleiman. Mhm. Sax.
Sidaa ayaa laleeyahay.
Mhm.
Afartan erey waxaa laleeyahay haddii la sameeyo wax weyn ayay bulshada ka taraysaa.
Mhm. Mhm.
Isu soo dhawaasho fara badan, jacayl fara badan ayaa bulshada dhexdeeda ka abuurmaya.
Sax.
Lama sameeyo.
Mhm.
Wax culusna ma ahan, wax u baahan lacag qofka inuu bixiyo si uu u helo ma ahan, ma ahan wax qofka markuu dhahayo dhib uga imaan kara ma ahan.
Mise xoog isticmaalaya. Mhm.
Wax uu kaaga baahan ereyadan waxay kaaga baahan yihiin ma lahan.
Eryo aada u fudud waa eryo aad aad iyo aad u fudud.
Aha, qaladaan kaa gala, iga raali noqo, waan ka xumahay.
Mhm. Sax.
Lagama yaabo qofka inaad ka maqasho.
Sax.
Dadka qaar waxaa laleeyahayba qalad markay kaa gala, hebel xitaa waalid xitaa lasoo hadlo, qofkuu dhaha "Hebel, waad ka qaldan tahay, raali geli."
Mhm.
Aniga weligeyba qof raali noqo ma dhihin, maantana ma bilaabayo.
Mhm. Marar qaarna waxaa dhacaysa waalidka xataa adig waalidka, maadaama mar walba waalidka isagu saxan yahay marka badan canug iyo hooyadiis mise canug iyo aabihiis waa isku dhici karaan.
Aha, sax.
Ay ord maamada waxay leedahay, "Ord aabaha waxaa ku tiraahdaa waa haa raalli noqo, waan qaldamay aabo, mar dambe kuma laabanayo."
Raali noqo. Sax.
Ma dhahayo.
Wuxuu leeyahay "Ani waan saxanahay."
Maya uu dhaha, maya ma dhahayo.
Ani waan saxanahay.
Marka adiga waxaad doonaysaa in waalidka isaga ku yimaado uu ku dhahaa raalli ahaaw.
Marka dhibkaasaa jira. Waxaa laleeyahay qofku wuxuu ku dadka inta badan waxay ku doodaan weligay qof raali ma dhihin, haddana ma bilaabay.
Sax. Ma dhihin, hadda ma bilaabay, haddana ma bilaab. Mhm.
Arrintan marka haddii mar kale aan ku noqdo isla ereygan ee raali noqo, waa lagu kala duwan yahay la yidhi.
Mhm. Sax, sax.
Haddii aan qiimeyno bulshada rag iyo haween aan u kala saaro, marka la dhaha ragga ayaaba la qaatay oo roon ayaad ka heli raali noqo.
Mhm. Mhm. Ay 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 ay, no, no way, Suleiman, we ragga iyo hablaha ayaa aada u nugul dhanka iyo raali noqo, raaliga haddii ha raaliga haddii qofka haddii la raaligelinaya, we ragga maba xataa chanceka xataa kuma siinayaan qofka.
Haye. Aha. Qofka in la raaligeliyo raali. Haye.
Waxaa waaye marka hore inaad chanceka siisid, moogtahay, ood wax ka dhegeysatid.
Sax. Sax.
Ragga waa dee waa la ogyahay, gablaha ayaa mar walbo iska maskiima ah.
Okay, dhegeystayaashaan u daynaynaa doodaasi.
Sax.
Maymuuno dood bay ereyga raali noqo waxay leedahay qiimeynta Suleymaan aad sheegtay oo ah ragga inay ku roon yihiin oo laga heli karo dad raali noqo.
Haa. Maya, ma jirto taa.
Maymuuno waxay leedahay taa ma jirta, idinkaa noo sheegaya.
Mhm, mhm, mhm.
Midan kale, waxaan u baahanaa in la caawiyo, waxaan waan fahmi waayey.
Sax. Sax.
Idina qiimeyn marka la sameeyey waxaa la yidhi rag iyo dumarka, dumarkaa roon.
Haye. Haa, taas waa ku saxsan tahay.
Midii horena waan ku saxsanaa, midii horena waan ku saxsanaa.
Maya, tan waa ku saxsan tahay, tan waa ku saxsan tahay, Suleymaan. Sax wadahay.
Waxaa leeyahay marka la qiimeeya waxaa roon dumarka ayaa roon oo gabadhii wixii ay fahmi weysa laga yaaba hebelow.
Dumarka. Hahe. Waa haa, ii sheeg.
Aha, hebelow.
Ceeb maaha.
Aha.
Sax, taa waa kugu raacsanahay.
Ereygii saddexaadaan soo qaadanay ee ahaa "I love you" da.
Mhm. I love you da. So waa ku jeclahay.
Horta waxaa la leeyahay burcad labada dhinacba burcad.
Mhm. Gangster.
Ha, labada dhinacba burcad way jiraan. Gabdho gabdha oo iyagoo jecel aan haynin ragga ku dhahay "waan ku jeclahayna" waa la heli karaa, raggana waa la heli karaa, ragga ha ku badnaadeene.
Haye. Gangster waa jira. Mhm. Sax, sax. Sax. Mhm.
Laakiinse waxaa la leeyahay haddii miisaan aan saarno way adag tahay gabar nimaysan jeclayn in "waan ku jeclahay" ku dhahdo.
Aha. Inay tir.
Waxaa leeyahay way adag tahay, ama gabadha ninkii ay ku dhahdo "waan ku jeclahay", waa jacayl dhab ah.
Aha. Waa runtaa.
Laakiinse waxaan leeyahay waa qodobkii dooda ama barnaamijka aan ka hadlayna, ereygan qofka saxda ah ama qofka dhabta qofka uu jacaylku hayo qof kale inuu u sheegto aad bay u adkaanaysaa.
Sax.
Arrintan ku saabsan waan kuu xiisay, labada dhinacba marka la qiimeeyo, labada dhinacba way ka saman yihiin.
Way ka siman yihiin. Haye.
Gabdhahana qofka ay gabadha ninkay u xiisto ama walaalkeeda ha ahaado oo magaalo kale la kala duwaya, Lagama yaaba Lagama yaaba in las dhahan heblahay maalmahan kuma arkin, sheeka caadi, laakiinse heblahay waan ku xiisay, mar dhow kuma arkin.
Aabaheeda ha ahaado. Saaxiibteeda ha ahaado. Ma hubtaa, Suleymaan, aniga Dumarka iyo ragga.
Ma aqaani. Adiga ani adiga kaama hadlahaye.
Maya, waa ogahay, laakiin dumarka iyo ragga, dumarka ayaa iyaga
Kan labadan tan waxaa leeyahay labadaba laga sameyn yahay.
Runtii.
Runtii marka su-aashaan raba dhegeystayaasha inay nagala qayb qaataan waxay tahay afartan erey ee ka kooban oo xitaa waa saddex xaraf.
Saddex.
Aha.
Saddex xaraf.
Markaan raaco waxaan soo diyaarsaday oo English igu qoran, "I am sorry, I am sorry" waa saddex xaraf. "I need help" waa saddex xaraf. "I love you" waa saddex xaraf.
I miss
"I miss you" waa saddex xaraf. Waa saddex xaraf dhanka English marka lahaa.
Oo aad iyo aad u fudud.
Dhanka Soomaaligana laba xaraf un bay noqon doonaan aan u malaynay.
Hal xaraf xataa waan Camal waa hal xaraf.
Waan kuu xiisay. Waan ku jeclahay.
Waa hal hal xaraf.
I caawi, iga raali noqo.
Sax, waa hal hal xaraf, Suleymaan.
Marka waxaan leeyahay maxaa keenaya intaa ereyadan sidaa u fudud in bulshada ay isticmaali weyso? Teeda kale dhegeystayaal, afartan midkee aadan dhihi karin ama midkee dhihi kartaa?
Aad xataa si kastaba ha noqotee Haa, si kastaba dhinac walba haddii laga soo galo.
aadan laga yaabin inaad dhahdo.
Maya.
Haye, midkee kuu fudud dhihi kartaa?
Haa, hey.